Arday wax ka baratay jaamacadda Boosaaso ayaa xaflad qalinjabin ah waxaa loogu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Ardaydan ayaa baratay cilmiga kombyuutarka, waxaana ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Boosaaso, waana dafcaddii 13aad oo jaamacadda ka dhammaysta kulliyadda kombyuutar sayniska. Maxamuud Axmed Raage waa dhinka kulliyadda jaamacadda Boosaaso, waxa uu ka warramayaa tirada ardayda baratay kuliyadda, halka Cabdifataax Abtidoon oo ah guddoomiyaha ardayda qalin jabinaysa oo u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay heerka ay maanta taagan yihiin.
Ardadan waxay ka soo baxeen jaamacadda Boosaaso, facultyga Computer Science and Information Technology. Waxay dhan yihiin cadadkooda, yacni kuliyadda keliya marka laga hadlaayo, waa 40 qof oo ka qalinjibiyey semesterkan. Kuwa hore u qalinjibiyey way badan yihiin. Yacni batchka ay yihiinna waxaa la dhahaa waa batchka 13aad ama difcaddii 13aad ee kuliyadda Computer Science and Information Technology.
Ku hadlaya magaca ardaydan qalin jabinaysa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagala soo qayb galay xafladdan, iyagoo noo huray wakhtigooda si ay noola wadaagaan farxaddan aanu halkan u nimi ee aanu dareemayno. Maanta waaga beryey iyo qorraxda soo baxay waa nooga duwan yihiin maalmihii hore ee aanu soo marnay. Run ahaantii waxaanu soo marnay marxalado kala duwan oo kala jaadjaada, kuwo adag iyo kuwo wakhtigu nooga hiiliyeyba. Waxaanu u soo dhabar adeegnay xaalado kala duwan, annagoo ku jirnay hayaan dheer iyo safar run ahaantii ay aada u adkayd xaaladda inuu qofku kusii jiro heerarka uu maanta joogo, maadaama uu qofkii 10, dhowr iyo toban sano ay jirto uu marxaladdan usoo fadhiyey meel si uu u gaadho yool iyo hadafkiisa.
Rooble Maxamed oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Boosaaso iyo Cabdulaahi Sheekh Cali oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankooda u hambeliyey ardayda, kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
IT-gu waa cilmi ballaaran oo aqoontiisu aada u maaragtay maantay u ballaaranayso. Marka waxaa la rabaa qofku inuu meel xoogga saaro. Waxaan kala dardaarmaya ardayda qalin jabinaysa inay aqoontooda ay maaragtay IT-ga meel qof walba ay xoogga saaro ayaan la jeclaan lahaa inuu sameeyo.
Waxaan rabaa batchkan soo baxaya inay wax soo kordhiyaan, insha Allahu tacala. Soo diyaar uma tihiin? Maasha Allah, inaad wax soo kordhisaan oo wax soo samaysaan oo aan aragno ardaydii aan intaa kusoo tacabnay oo aan soo dadaalnay oo lacagta lala daba taagnaa oo waxay rabaan la siinayay oo bulshada meel kaga soo baxay, insha Allahu tacaala.
Shirkadaha Somtel iyo Golis mas-uuliyiin ka socday oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa ardayda usoo bandhigay fursado ay u hayaan.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa Golis ahaan in maadaama batchka aad dhammayseen aad u baahan tihiin internet tayo leh oo aad qaybaha kala duwan ee teknolojiyadda aad ku baartaan, maadaama aad u baahan tihiin in discount aan idiin samaynayno intiina qalin jabisay, 35% la idinka dhimayo internetka caadiga ee laga iibiyo macaamiisha.
Sidoo kale waxaanu la wadaagaynaa ardayda oo kula wadaagaynaa farxadda inaanu u bixinayno internal training oo bixinayso shirkadda Somtel oo ay ugu hambalyeynayso ardayda semester sixka, idinka macnihii ardayda qalinjabinaysa caawa. Marka hambaliyo, hambaliyo, insha Allah taasna waa idinkula waraagaynaa.
Maxamuud Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, ayaa ka hadlay mustaqbalka higsiga ay leedahay jaamacaddu.
Waxaa kaloo jaamacadda Boosaaso ay samayn doontaa, welina hore aan u sameynin, Puntland looga sameynin, ay kasoo qaybgeli doonaan shirkada dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan waxa la dhaho technological exhibition. Technologyga ardayda maalinka ay qalinjibaan maalinka ku xigto waxaa qorshe noo ah inay soo bandhigi doonaan qof walba technologyga uu bartay uuna iibin doono.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen macallimiintii muddada wax soo bareeyey. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.